Qaala rasuulullaahi.
قال رسول الله.
Sala Allahu calayhi wasalam.
صلى الله عليه وسلم.
Alraaximuuna.
الراحمون.
Yarxamuhum arraxmaan.
يرحمهم الرحمن.
Qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Bal aan isla fiirino maanta xadiiskeenii sideedaad. Qaala rasuulullaahi, rasuulkeena Ilaahay wuxuu dhahay, sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo in naxariis korkiisa ha ahaatee: Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Kuwa naxariista, dadka naxariista leh, ayagana Ilaahay ayaa u naxariisan doona. Xadiiskaas waxaan ka dhex fahmaynaa oon ka baranaynaa in mar kasta aan u naxariisano dadka masaakiinta ah, xayawaanada. Haddii kuwaas aan u naxariisano, anagana sidoo kale Ilaahay ayaa noo naxariisan doono, sidoo kale Ilaahayna wuuna jeclaan doonaa. Tusaale ahaan, waxaa loo baahan yahay in loo naxariisto dadka masaakiinta ah oo cuntada aanan haysan. Waa inaa cunto siisaa, lacag siisaa oo u naxariisataa. Sidoo kale, haddii aad aragtid qof waayeel ah ama cunug yar oo waddada dhinaceesa taagan, waa inaad inta gacanta ka qabataa oo waddada gudbisaa. Naxariista keliya kuma eka dadka. Sidoo kale waa inaan u naxariisanaa geedaha. Geedaha naftirkooda waa noole, way nool yihiin. Haddii aad aragtid geed oo u baahan biyo, geedkaas waa inaad biyo ku shubtaa oo waraabisaa. Sidoo kalena naxariista geedaha waxaa ka mid ah in aadan jarin geed micno darro, waa inaad u jarin. Adigana u baahnayn geedka ha jarin. Mar kasta isku day inaad geed cusub beertid si dadka iyo xayawaanaadka ay ugu harsadaan ee ugu nastaan hoostiisa. Sidoo kale naxariista waxaa nooga baahan xayawaanaadka. Xayawaanada waa inaan u naxariisanaa, sida yaanyuuraha, eeyaha, wax walba. Xayawaan kasta oo yar aan aragno oo maskiin ah waa inaan u naxariisanaa. Waa inaan biyo siinaa, waa inaan cunto siinaa, iyo wax walba oo aan heli karno waa inaan siinaa. Sax ma ahan in la garaaco xayawaanada. Haddii waddada aad ku aragto xayawaan sida ari, geel, lo, ha garaacin, dhagaxna ha ku dhufanin, u naxariiso asagana. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu noo sheegay, nin ayaa hadda ka hor wuxuu arkay asagoo aad u ooman, meel ceel ah ayuu tagay, biyo ayuuna ka cabay. Markuu biyihii cabay ayuu wuxuu arkay ey aad u ooman sidiisa oo kale. Ninkii ceelkii ayuu ku laabtay, biyo ayuuna siiyey eygii. Maadaama eygii uu badbaadiyey, Ilaahay ayaa ninkii jeclaaday, wuuna u dambi dhaafay. Sidoo kale waxaa kaloo jirtay sheeko kaloo ah, naag ayaa hadda ka hor waxay xirtay yaanyuur ayay gurigeeda ku xiratay, waxayna u diiday inay cunto siiso iyo cabitaan. Ugu dambeyn yaanyuurtii sidii ayay ku dhimatay. Maadaama naagtaas yaanyuurtii ay dishay, sidaas darteed naarta ayay ku gashay, Ilaahay ayaana u carooday, wuuna nacay. Marka haddii aan xayawaanada u naxariisanno, Ilaahay inuu jannadiisa na siiyo ayaa laga yaabaa. Dhanka kalena, haddii xayawaanaadkaas aan dilno oon garaacno oo u naxariisan weynona, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu noo caroodo. Haddaba carruurey, mar kastoo aan naqano carruur naxariis badan, si annagana Ilaahay oo noogu naxariisto.
Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Fadlan subscribe like noo saar.